Madasha Xisbiyada Qaran ayaa qoraal waxa ay ka soo saareen nabadeynta, iyagoo walaac ka muujiyey colaado ka socda qaybo ka mid a dalka, waxaana ay soo qaateen inay ku jireen gacmo siyaasadeed. Madasha Xisbiyada Qaran oo ka duulaysa baahida loo qabo nabad kuwada noolaasho waarta oo dhex marta bulshada Soomaaliyeed ee asaagoodu ka reebay colaado soo noqnoqday, waxa ay walaac ka muujinayaan dagaalada sokeeye ee kasoo cusboonaaday deegaanada Soomaaliyeed. Madashu waxa ay aragtay in gacmo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday. Madashu waxa ay u taagan tahay dhiirigelinta nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, ilaalinta sharafka, dhiigga, maalka, shaqada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysaa ka fogaanshaha hadallada xanafta leh ee kicin kara ama dhaawici kara dareenka dadka iyo baaqashada hurinta colaadda. Madasha Xisbiyada Qaran oo ka duulaysa baahida loo qabo nabad kuwada noolaasho waarta oo dhex marta bulshada Soomaaliyeed ee asaagood uu ka reebay colaadaha soo noqnoqday, waxa ay walaac ka muujinaysaa dagaalada sokeeye ee soo cusboonaaday kana soo cusboonaaday deegaanada Soomaaliyeed. Madashu waxay u aragtaa in gacmo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday. Madashu waxay u taagan tahay dhiirigelinta nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, ilaalinta sharafka, dhiigga, maalka, shakhsiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana bulshada ay ku dhiirigelinaysaa ka fogaanshaha hadallada xanafta leh ee kicin kara ama dhaawici kara dareenka dadka iyo ka baaqsashada horinta colaadda. Madashu waxa ay cambaaraynaysaa falkii wuxuushnimada lahaa ee lagu xasuuqay dhallinyaradii dhakhaatiirta aheyd ee ka dhacay deegaanka Gololey, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo ay geysteen dad arxanlaawayaal ah kuna labisnaa dareeska ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madashu waxa ay dalbanaysaa in sida ugu degdega badan loo horkeeno cadaaladda kuwii fuliyey iyo ciddii amarka bixisay intaba. Labo, iyadoo la wada ogsoon yahay in dowladdu ay joojisay shirarka siyaasadeed ee ka qabsoomi lahaa Muqdisho, madashu waxa ay ka xun tahay in dowladdu ay abaabusho islamarkaana ay maalgeliso shirar lagu kala fogeynayo bulshada Soomaaliyeed laguna horinayo colaado sokeeye. Saddex, waxaan u aragnaa in dowladdu ay lug weyn ku leedahay hurinta colaadaha bilihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday dalka, gaar ahaan Muqdisho, Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo degmooyin kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka kale ah Raaso, Sallaxaad, Doolo iyo qaybo kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Madashu waxay ugu baaqaysaa hoggaanka dalka inuu joojiyo dagaalada siyaasadeed iyo midka ciidan ee ku wajahan dowlad goboleedyada dalka iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Madashu waxay ugu baaqaysaa culimmada, salaadiinta, odayaal dhaqameedka, indheergaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay u istaagaan daminta colaadaha, ka shaqaynta nabadda iyo hirgelinta darasiin ku dhisan iscafis, walaalnimo iyo waxwadaqabsi. Ugu dambayn, madashu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka hortagaan colaadaha qabiilaysan ee ummadda kala dilaya. Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.